Qaar ka mid ah fanaaniinta kooxda Qayladhaan ee Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta warka waxaa mar kale eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay fanaaniinta kooxda Qayladhaan iyo guddoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD. Fanaaniinta iyo madaxda CCD ayaa waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa uu watay boorar kala duwan oo ay ku qornaayeen halkudhigyo soo dhoweyn ah. Fanaaniinta kooxda Qayladhaan oo casuumaad ka helay hay-adda CCD ayaa fanaanka Cabdi Shire Jaamac Jooqle oo hadal kooban saxaafadda siiyey waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in muddo 20 sano kadib uu dalka dib ugu soo laabto, isagoona ugu baaqay fanaaniinta kale inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Ugu dambeysay 1986-dii, iyadoo galab duhuraan meeshaan ka tegay, 26 sano ayaa waddanka maqnaa. Cabdi Xakiim, laftaada inaad sheegtaa.
Aniga 23 sano ka maqnaa.
Marka annaga waxaa na macsuumay ururka macnaha CCD ayaa na macsuumay. Haddana kolley waa soo socday, sababtoo waxaa jira af Soomaaliga waxa la yidhaha daltabyo, Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa homesick, yani xanuun dhulkeena noo haya ayaa horta na keenay. Faham? Sababtoo nus qarni nuskeed haddaad maqnaan 5 sano iyo ka badan aad bay u badan tahay, ma fahamtay? Waxaana ogaataa macnaha wax badan ayaa dalkeena u weynay oo ilin nooga timid. Haddana xataa ilin baa iga soo iga raallaad. Wax kale intaas ku daraynaa, macnaha annagoo Qayladhaan ah haddii aan soo hormarnay, waxaan leenahay inta dibadda Soomaali ku nool waa inaad dareentaan dalkii inuu nabad noqday, dawladdii inay dadaashay, militariga Soomaaliyeed uu guulaystay. Marka dhulkii waa nabada, ha lagu soo noqdo wey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si isdaba jooga magaalada Muqdisho u soo gaarayay fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee.